Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dheeraan macalin, maxaad ku hergasheen gabdhahayni? Dareenaa la sheegay, telefoonna idinka nambarka garanaynin ha qaadina. Wiilashana hadday qaadaan, bahalkii wiilasha tagaa la dhehe. Gabdhahana Ceelwaaq hadda waxaa laga soo sheegay gabar hataa iyo telefoon halow markii la dhehe, halow ay dhahde, telefoonke timbahana waa ka buubeen, naasihiina waa la waay, hoostana waa la waayaa la dhehe, balastay noqotay. Marka qur-aana lagu akrinhayaa la dhehe. Dareenkaasaa jira. Wiilasha loo sheego iyo gabdhaha loo sheego, telefoon nambarkiisa idinka garanaynin, Airtel ha ahaato, Safaricom ha ahaato, yaan la qaadin.
Baaqan wuxuu ku socdaa, risaaladan waxay ku socotaa reer Bambaaso. Reer Bambaasow, adkaarta badsada. Reer Bambaasow, xirsi xidh baad u baahantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad maqasheen waa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ceelwaaq ee dhinaca xadka Soomaaliya ula wadaago wadanka Kenya. Dabcan dhinaca Kenya ayay maamadaasi ku nooshahay. Waxay ka hadlaysaa falal 48-dii saac aynu kasoo gudubnay markaa ugub ku ah geyiga Soomaalida, ismarkaana la yaab ku noqotay in ay jiraan falal noocaasi oo kalea. Dabcan waxay kaloo ka hadlaysaa, waxay leedahay nambar taleefon oo aad aqoonin, ha ahaado Airtel ama ha ahaado Safaricom, haddii uu kusoo waco fadlan taleefonkaasi ha qabanin, waayo waxaa laga yaaba, ay tiraahday, inuu waxyeelo ku geysto haddii aad tahay dumar. Dabcan waxa ay tilmaamaysaa in gabadha dumarkaahi dhinaca timaha iyo horaadada iyo weliba sidoo kale xubinta taranka ay ku weydoon karto. Si taa lamid a wiilasha ayay digniin u jeedinaysaa, waxay leedahay xubintiina taranka ayaa sidoo kale halkaasi ku wey kartaan haddii aad qabataan number aad aqoonin oo Safaricom ah, haddii uu ahaa lahaa marka Airtel amaba nambarka kale ee Safaricom ah. Si taa lamida magaalada Mombasa in ka badan lix qof ayaa la tilmaamay in falkan uu ku dhacay oo markaa xubintooda taranka la waayey. Sheekadan dadka mararka qaar waxay u arkeen inay tahay mid khiyaaliya, balse waxaa jirta sidoo kale culamo iyana arrinkaa ka hadlaya oo dalbanaya dhalinyaradu inay adkaarta akhristaan oo markastaahi ay magaalooyinka aadayaanba iyagoo weyse qaba ay guryahooda kasoo baxaan, inta ay jidka ku jiraan iyo howlmaalmeedkoodana ay adkaarta akhristaan si aysan dhibaato uga soo gaarin waxyaabaha haatan baraha bulshada lagu faafinayo ee soo ifbaxday ee ka kala dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale dhinaca magaalada xeebeedka ee Mombasa. Warbixin ayaa idinkaga hayaa arrintaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanideyna, isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Mombasa ee wadankani Kenya waxaa markaa 48-dii saac aynu kasoo gudubnay ka dhacday falal markaasi la tilmaamay in ugub ay ku tahay guud ahaan bulshada halkaa ku dhaqan, sidoo kalena ay layaab ku noqotay. Falalkaasi saacadba saacaddii ka dambeysay waa ay soo taraysay oo heer waxaa la gaarayba dadku ay kala shakiyaan oo aysan isa salaamin oo aysan isu soo dhowaanin. Qaarkood markii falkaasi ay dhaceen kadib waxay bilaabeen inay sheekooyin ka sameeyaan iyagoo jilaya in laba qof oo is agmaraysa oo mid ka mida garabka ka taabanayo, kan kale ku baraarugayo ninkan garabka ka taabtay inuu yahay ninuus aqoonin, meeluu ka yimaadan ogeyn, ismarkaana uu gacanta ku dhigayo, hubinayana in xubintiisii taranka ay seef tahay oo markaasi ay ku taalo oo aan laga qaadanin. Ilaa in ka badan lix qof ayaa la tilmaamay in xubintooda taranka ay ku waayeen siyaabo kala duwan oo markaa ay kala kulmeen bulshada magaaladaasi ku dhaqan. Dabcan ka waran adigoo dalxiis ahaan u tegay magaalo xeebeedka Mombasa, isla markaana doonaysay in halkaasi aad kusoo damaashaado ama waqti kusoo qaadato, amaba aad markaasi doonaysay inaad ku aqal gasho, ay kuga dhacdo in xubintii taranka aa weyso? Dabcan wejigabax ayaa kala kulmaysaa qofkii markaas aad filaysa inaad nolosha wadaagtaan, maadaama xaalad kale ay kula soo diristay. Culammadu waxa ay ka digaysaa arrintaasi, sidoo kale baaq ayay soo jeediyeen oo ah in dadku ay adkaarta akhristaan oo markastahay qofka dhallinyaradahay uu ka soo baxayo gurigiisa loo baahan yahay in isaga oo weyse qabahay uu soo baxo, isla markaana inta jidka uu ku jiro iyo weliba inta uu socdo goobihiisa shaqada amaba haddii uu dalxiis u socdoba in markaa adkaartaasi uu afka ku hayo oo ay si difaac uga noqoto shar iyo shaydaanba dadka waxa ay adeegsanayaan haatanba laga soo warinayo dhinaca magaalada Mombasa. Keliya kuma eka Bulshada muslimiinta ee halkaa ku dhaqan, sidoo kale bulshooyinka kale ee halkaa ku dhaqan, arrinkaa waa ay la soo daristay oo cabasho ayay ka keeneen. Qaarkoodba waxay la hadleen warbaahinta gudaha wadanka Kenya, kuwaasi oo dumar ah, ismarkaana ka hadlaya in sheegeeda uu ku waayey xubintiisa taranka salaan la salaamay iyo sidoo kalena sidoo kale qof kale markaa isaguna uu gacan qaaday. Haddaba hay-adaha ammaanku arrinkaasi si dhab mees u xaqiijinin, balse weli waxaa socoto warar markaa bulshada isla dhex mareyso oo la tilmaamay tirada dadka inay kor dhaaftay ilaa iyo lix qof. Si taa lamida magaalada iyana Ceelwaaq, dhinaca xadka Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan, oo weli waxaa la tilmaamaya in dhinaca Kenya falkaasi oo ka jirto, sidoo kale dhinaca Soomaaliyana waa la tilmaamay in dhalinyaro mid kamid a dhalinyarada magaaladaasi ku dhaqan oo xubintiisii taranka ku waayey, balse ugu dambeyntiina markii culummada ay qur-aan saareen wiilkaasi, sida la sheegay, xubintiisii taranka usoo laabatay. Waxaa jirta weli cabsi iyo weliba arrimo kale oo kala shaki ah oo soo kala dhexgalay dhammaan bulshada ee magaalooyinkaasi ku dhaqan. Qofba qofka kale ayuu ka shakisan yahay oo cabsi iyo welwel ayaa lasoo daristay, balse culummadu arrintaasi wax ka duwan ayay sheegeen oo ah inaysan dadku welwel iyo cabsi isku abuurin ee loo baahan yahay inay Alla tala saartaan oo ay adkaarta akhristaan markastaahina. Qofka waxaa huboon ismarkaana muhiima in isaga oo weyse qabaay uu gurigiisa kasoo baxo, inta uu u socdo goobtiisa shaqada amaba meelihii kale ee howlihiisa maalmeedka uu kusoo qabsanayana adkaartaasi uu afka ku hayo markastaahi, taas oo xijaab u noqonaysa, isla markaana wixii shara Alla ka duwayo uusan la kulmi doonin. Haddaba aynu dul wadaago marka hore hooyadan Soomaaliyeed iyadoo fariinta gaarsiinaysa bulshada markaa ku dhaqan dhinaca Ceelwaaq dhinaca markaa Kenya, balse falku waxa uu ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee dhinaca Soomaaliya gudaheeda ku taala, taasi oo markii warbixinta lasoo gaarsiiyey hooyadan Soomaaliyeed iyaduna ay kula wadaagtay ehelkeeda iyo asxaabteeda oo group ku jiraahay, ismarkaana ay u dhigtay in aysan qabanin number taleefon oo aysan aqoonin meesha uu ka yimaaday, hadduu ahaan lahaa Safaricom ama Airtel. Si taa lamid a haddii aa Soomaaliya ku nooshaani, ha qabanin number kusoo waca aada aqoonin waxa uu yahayna aada ogeen, maadaama cabsi iyo welwel kale haatanba arrinkan ay ku abuureyso. Bal marka hore aynu isla daawano, idiin maqashiiyo codka maamadan ee arrinkaasi ka hadlaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dheeraan macalin, maxaad ku ergasheen gabdhahayni? Dareenaa la sheegay, telefoonna idinka nambarka garanaynin ha qaadina. Wiilashana hadday qaadaan, bahalkii wiilasha tagaa la dhehe, gabdhahana Ceelwaaq hadda waxaa laga soo sheegay gabar hataa iyo telefoon halow markii la dhehe, halow ay dhahde, telefoonkee timbahana waa ka buubeen, naasihiina waa la waay, hoostana waa la waayaa la dhehe, balastay noqotay. Marka qur-aana lagu akrinhayaa la dhehe. Dareenkaasaa jira, wiilasha loo sheego iyo gabdhaha loo sheego. Telefoon nambarkiisa idinka garanaynin, Airtel ha ahaato, Safaricom ha ahaato, yaan la qaadin dhaha, u sheega. Haddaba anagu waana noo soo sheega, dad nin walba waa isu sheegaa la dhehe, laisu sheegaa la dhehe. Ogaada, ani eedadiina Raxmaan ahay, ogaada, rabood kulul waay, ogaada.
Waa tahay Maama Raxma, dabcan waxay ka digaysaa in dadku aysan qabanin number telefon aysan aqoonin. Arrinta maxaa keenay? Maxaase kusoo beegay in xilligan bulshadu isgaarsiiso fariima noocaani oo kalea? Dabcan waa sheeko dhaba oo ka dhacday qaybo ka mid a dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo arrinkaasi si weyn baraha bulshada u qabsaday, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlay. Bal mar kale ayna daawano wiilkan dhalinyarada ah oo ka mid a dadka baraha TikTok si fiican u isticmaala, ismarkaana fariimo kala duwan bulshada soo gaarsiiya. Waxuu ka hadlayaa qisada iyo sheekada ka dhacday ee magaalo xeebeedka Mombasa ee wadanka Kenya.
Weliga ma maqashay nin rag oo xubintiisa taranka laga xaday? Weliba asalaamu calaykum ayaa lagu dhahaa ama garabka ayaa laga taabanaa, markaa jawaabto bahalkaadii waa ku daayay. Dhacdadan xanuunka badan dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxay ka socotaa magaalada Mombasa ee ku taal dalka Kenya.
Meeshaan gusaa lahaa gus gus.
Mimi nakaa hapa mtaa. Kwa ufupi hapa amani itapatikana mpaka Mboro irudi. Kama Mboro isiporudi.
Hapa noma.
Machaji na manyonyo ni mwecheche. Nimekuwa nikipata hizi news nikizilenga ati Mombasa kuna watu wanaiba misolombo jo.
Dad baa muuqaalka wiilka Soomaaliga dhaqan xumo u arko, balse waa dhacdo xaqiiq oo dhacday. Ku dhawaad ilaa lix qof ayaa maalin cad raganimadooda laga xaday ama laga qaaday. Ilaa hadda lama sheegin in ay sixir isticmaaleen iyo in kale.
Sasa nasikia Mombasa ukisalimiwa salamu alaikum, ukijibu alaikum salam, mashini inaenda.
Mi naitwa Susan, mkazi wa Soweto. Nilikuwa kwa nyumba nikasikia kuna mshikaji ametolewa sehemu yake, na nimekuja kweli, nimeshuhudia ni kweli, na amefichwa hapa ndani. Sisi tunataka haki yetu turegeshewe, manake hiyo ni chakula yetu, ama tutolewe maiti yetu nje, la sivyo tumalizane na hii nyumba.
Bal ka waran adoo baashaal u tagay Mombasa, honeymoon ku jiro, haddii alaabtaadii lagu yaaco, adii gabadha inaa isfiirisaan aad bilowdaan? Bal ka waran adoo shaqo u joogo magaalada Mombaasa, haddii bahalkaaga aaweyso, kadibna gurigaada aa kusoo noqoto adoo nin ahayn? Sheekadan waa sheeko serious ah. Qof Soomaali ah ayaa ku jiro dadka ay ku dhacday arrintan mucjizada ah, balse waxaan sugnaba waa qof laga xaday oo muuqaal laga soo duubay. Bal maxaa ku sameyni lahayd qofka saas kugu sameeyo?
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateenba. Dhinaca kale, mid ka mid a culammada Soomaaliyeed waxa uu fariin u dirayaa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka Mombaasa ee wadanka Kenya. Waxa uu dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada halkaasi ku dhaqan ee muslimiinta uu leeyahay arrin ugub ah oo cusub ayaa kasoo korortay magaaladaasi. Waxaase laydinkaga baahan yahay inaad adkaarta akhrisataan oo aad iska xijaabtaan waxa shartahay ee socdo ee la wareejinayo.
Baaqan wuxuu ku socdaa, risaaladan waxay ku socotaa reer Bambaaso. Reer Bambaasow, adkaarta badsada. Reer Bambaasow, xirsi xidh baad u baahantihiin. Reer Bambaasow, waxa maalmahan aan maqlayno wax sahlan ma aha, sixirka iyo jinka. Saa daraaddeed risaaladaad iga gaadhsiinaysaan waxaa weeye, waxa lagaga badbaadi karo waa adkaarta weeye. Adkaarta badsada, ayadana iga gaadhsiiya reer Bambaasa.